Waxaan ahayn nabad sugidda, waxaa la dhahay Jubbaland Security Force mi ahaa aa la dhahay. Then waxaa ahaa gabadhii ugu horeyso. Gabdho badan oo askara way buuxeen, laakiin gabadha ugu horeysa oo, maxaa la dhihi jiray, tababar nabad sugidda gasha ahaa, warshada lagu xareeyo. Dambeysa xilligii aan ka cararay ugu dambeysa oo waan furo u dhehe, wiilaa lagu dhalay markuu dhaho soo ortay, lacag uu dhiibay, wiilka hala igu wanqalo. Haye hooyo, gabadheyda waa kaxaysanaya markay dhasho. Haye, idhahda maamada, kaxaysana aan ari ma ah kale kaxaysana, waaba soo aqliyeysanooyaa nin la igu daray se ugu laabana. Bas umushi inta aan ku jiray waxay igu dhahay, waa marka umusha ka baxayd bas ku laabanayna. Hayaa ku iri, inta umusha ku jiro ani ayadii ma shaqeysa, anna wax ma hayo, biilka soo dir, biilka guriga noo soo dir. Haye, inta umusha ku jira dhan biilka cunugiisa soo dirsanaa, laakiin inta uurka ahaa weligiis taa imuu soo wicinayaa, dan igama gelin, gabara uur leh taa kuma isdhihin. Intaas yarna wiilaa lagu dhalay, la nimanka Soomaalida wiil jeclaa buu la qabqabayaa, wiil aan la haysanayn noo ka dambana biilkii noo soo diraay. Marka aan umusha ka baxay aan ku yiri lacag ii soo diray, waan soo bixiyay Gaaris. Marka Gaaris aan aliyu qaban kasoo cararay magtay, soo diraan dhihi lacag aan kusoo laabto. Haye, soo diray, hala ii soo diray. Inta ka bax suuqa Dhagaxley aad maqaaxi dama soo kiraysta weyn. Yaaba adaa warkaas sheegaysidba, maqaaxiyaan soo kireystay, lacagta la ii soo diray qaad, kusoo gad bakeeriyo, kusoo gad darin weyn, kusoo gad tarmuusyo, miiska tarmuusyada la saaro. Maqaaxiyaa usoo adeegta. Aniga waxaa lii sugaya inaan Gaaris aado. Maalintii labaad baska aan raacay maqaaxida, baska inaan raaca liiga rabo Gaaris aado, maqaaxidaaba ii furay. Ayadii xaggee uga tagaya ninkaan nin raacay? Maqaaxideeda ku furta shaqo, telefoonkan waa dansade, waa la iraadiyey, waa la iraadiyey. Gabadha maxay maan la maamadii oo Musamil ayadiis aad iyo aabihiis waa la i waayey. Aabahii la soo wacay, gabadhaadi maxaa daar, waa soo baxday, ma oge. War gabadhna ma naqaana, orna dhaaf alle, gabadha maqaaxida suuqa ka shaqaysanayso gabar ma ogi, i dhaaf. Ninkii iska aamus, saas iskaaga aamusay Musamil aabihiis, maadaama da'oolne uu warqad ii qoro uu i furay, soo noqoshada dambena aan ku noqonin waxba dhicin, muu qaban karaa abaabala gabadhan umusha ay ku baxdo maqaaxideeda ku noqoto boorso dheer, quraacda ilaa duhur dhammaato, casirka waxaa karinaa shaah qaylaad ah. Aabahey marka waxaa la dhihi jiray shaah qaylaadka u karin jiray, markaa yaraa waa karinaa shaah qaylaadka, heelka intaa ka buuxiyo kala kiciyo baan karinaa. War maqaaxideeda waaba laisku dilayaa. Dad baan oga tegay, waan orda cunugaan soo nuujisanaa ayeeyaday. Casirka markaa baxay, casho waxaan dhahay guriga karina, quraaca karina, qadaha karina. Maqaaxida usoo kalaha laba ayadii wiilkii riiska labaad quraacdooda waxaan u dhiibi mooto, qadadooda mooto, cashada marka casirka gaabadka nimanka maqaaxida kala dareeraan waan ku tuuri maqaaxida dhexdeeda, waan ku tuuri, kululeysaan ku ridan, waan qaaday cashada gurigaa geysana. Anoo sidii aan nahay buu aabahey soo laabtay, dee noo kala kacsan tahoo taajir noqono. De qaxootiga markaas taajir ama u noqdaba, naag shaqaysanaysaa ahayd, cidna ma hoos fariisan, cidna ma u tagin, gaajo uma dhimanin, xooggaygaa maashta, ayadayna aan ku kaafiyo. Aabo waa laiska heshiiyey, the family waa iska dareemi kartaa, iyo naagtiisa way soo laabteen, guriga kusoo laabteen. Ani shaqadeyda iska sii watay. Wiil yar oo walaalkay oo bah kaloo aabo uu Soomaaliya ooga soo tago, waagi kow aan tagay 2005 aan dhahay, islaantuu qaba ahaa, wiil ee dhashaa Kismaayo askari noqday, waa Qadar. Wiilka hadda dukaanka mar ila gadgadi jiro, ila jooga waa. Markaasaa wiilkaa ka naxay askarinimadiisii. Waxaan dhahay, aaba cunuga maala doono saana aabahey ma aaday, anaa aadayaan ku iri. Anna waxaan is iri iska bax, soo fiir, hooyadaana soo baro. Hooyadii raba inaan aado, wiilkaasna inaan askarinimada kasoo kaxeeyo oo hooyadii u celiyaa rabe, cunugeygana aan kaxaysto. Marka maadaama aaba soo laabtay reerkiisii, aan isku dhaafo. Marka maadaama mar labaad aabahey soo degto, waxaan isleeyahay amaa laisku dhacaa rasmiyeey hadda sheekada intay saxan tahay meel la u fako. Musamil ayaydiisaan darisna. Haye abba, ilaahani barkeeyo. Bas cunugaa qaadanaan dhe, hooyo, ani Kismaayaan aadaa Qadaraa. Marka askartaas sheekadaasaan geli iyo waxay ku tiraahday haddaa bixaysid. Markaas de Musamil wuxuu jiraa 2 sano jiraa, waqtigaa kasoo wareegato. Haddaa bixaysid waa ina cunugeyga ka tagtid oo aan igaga tagtid, ma qaadanaysid, habaar iyo duco farqahan, because sheekaan ii wadaa mogtiin. Kismaayaa aaday. Kismaayo markaa aaday, wiilka walaalkii askariga u taga.
Ninay u kala kacsan taho Axmedoobe staafkiisa qaaska ahaaba u taga. Waxay ku dhaheen may kama baxaayo. Dadkina waxay ku dhaheen wiilka iska dhaaf, waaba loo baahan yahay. Haye, anaa is iri marka hooyada aad hooyaa wacayaan ku yiri, hooyo ina ku imaadaa rabaa. Waxay ku tahay may ha ii imaanin, ku laabo, waxaa la jira aabaha iyo hooyada. Dabcan ayadana waxaan ku malaynaa waxay ka cararaysay muran iyo waxaas iyo gabadhii baa naga kaxaysatay ama ka cararaysay. Hayaa is iri waa fikir rasmiye, haddaa qaxooti ku laabato stresska kaa horee, bal Kismaayo ka dhex shaqayso. Shahaadada class 8 kan ku wataa marka horaan usii qaata, ileen waa ogahay inaan ceel ii qodnayn. Waxaan isleeyahay shahaadadan hataa shaqa lee ku raadsata, wax kale nolosha soo weysa, hay'adii wax uga raadso. Marka qof class 8 Kenya wax ka bartay meelahaas wax fiican ay u tahay. Marka shahaadadii aan shaqo ku raadsaday, ku raadsaday, waan waayey. Markaan waayey unbaa waxaa la dhahay gabdho waxaa loo baahan yahay ehelka oo caleemasaarkii Axmedoobe waaye oo family ah, tababar yar la geliyo oo baaraan dadka. Haye, meeqaa la qaadanaa lacag? Waxaa la qaadanaa 200 eh. Haye, igeliya. Wax dhedheela umaleynaa dalaq meel reer Kismaayo garanayan warshada la dhaho oo laisku tababarayo, afka hala ii geliyo. Meeshii bisinko hal sano rafaadka adduunka, adi sanad wax yar, adi 8 bilood ama 6 bilood aan tababar ku jirno. Intaas tababarka aan ku jirno mushaar lama qaadanin. Markaa tababarka ka baxna kadib waa mushaarkii noola qore, qoryaa nala siiyey. Bisinka qabshif qarshif. Islaanta hadda saa u buuran aa ka arkaysiin waxay ka boodi jirtay, maxaa la dhahaa, guri dhan oo dhagax dhisan oo ganjeel ah. Askar waxaan ahayn nabad sugidda, waxaa la dhahay Jubbaland Security Force mi ahaa aa la dhahay. Then waxaa ahaa gabadhii ugu horeyso. Gabdho badan oo askar way buuxeen, laakiin gabadha ugu horeysa oo maxaa la dhihi jiray tababar nabad sugidda gasha ahaa, warshada lagu xareeyo. Hilaac baa la dhahay, Hilaac kooxdeen. Wejigaa u xirnaan jiray. Markaa tababar kasoo baxna wejigaa noo xirnaa. Kadib anaga wejiga noo xiran yahay howlgalada sameyn jirna, dadka baari jirna, guryaha baari jirna, wax walba. Kadib ilmihii baa sase markayna arkaan wax wada indho xiran, qoob qoob waa la sase. Madaxweynaha wuxuu amar kusoo bixiyey in wejiga laga furo ciidanka dhan, wiil iyo gabarba. Ciidanka way badnaayeen wiilasha, gabdho waxaa ahayn 13 gabdhood ahayn oo ani aan kamid ahayn 13-kaas gabdhood. Wejigaa noola furay. Kadib sida anagoo ku shaqeynayna airportka gabdho looga baahday, ani airportkaa la geeyey. Nabad sugideydana waa kamid ahaa. Waxaan ka qaadanayay 200, airportka waxaa ka qaadanayay $150. Waxay isku noqonaysaa $350. Fanaanimaan dhex galgalay, ayadana fanaanimadana $150 ka qaadanay. Meeqa isku noqonay? 350, 50 ku dar 400, adi 500. Intaasaa qaadanaya anoo howlahayga iskaaga jiro. Kadib biilka reerka anaa u diraaye $500, 800 maaha, 500, 350 waxaa waa 200 meel ah ilaa 150 waa 350, 150 kale ugee meeqa waa? 500 waay. Biilka reerka u diraya ani waxaan ka reebin jiray 150 camal aan ka reebin jiray, oo guri qol aan deganaa aan kirada iskaaga bixinay iyo dee karkareenkeyga. Aaba iyo hooyo waa u kala qaybinaya, taa lacagta u kala diri jiray sifays iskugu imaan. Hooyana waxaan u diri jiray cunugayga caanihiisa iyo ayadii waxeeda. Aabana dee waa waalid ilma iska haysta, biilkiisa iskaaga diray bas. Kadib ayay waxaan ku yiri, hooyo, ma idin soo kaxeeyo wax yar carra bedel ahaan badda aa iska imaatid? Haye, wiilkaygii iyo wiilkii yaraa walaalkay iyo ayeeyadii.